Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiye waxaa ugu waaweyn: militariga Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka oo kaabiga ku haya buuraha Yackoos ee gobolka Mudug, halkaas oo ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda oo howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka wada deegaano dhaca bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo laga saaray kooxda Al-Shabaab. In ka badan 30 qof oo cudurka shuban biyoodka ugu geeriyooday deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Allah u naxariistay Abwaan Hurre Walanwal oo shalay ku geeriyooday magaalada Burco oo maanta lagu wado in lagu aaso magaaladaas. Qarax ka dhacay galbeedka dalka Ukraine oo geystay khasaare xooggan. Iyo Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed oo dejinaya haga wadajir ah oo ka dhan ah khatarta nukliyeerka ee hubka Kuuriyada Waqooyi.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa subaxnimo Sabtiha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Diseembar ee sanadka 2023. Qodobada warkaas oo faahfaahsanna waxaa la diyaara horyaheena Ifraax Axmed Xuseen.
Aad baad u mahadsan tahay war-soo saaraheena saaka Axmed Dirir Nuur. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aan ku bilowno, milatariga Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ayaa kaabiga ku haya buuraha Yackoos ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab, sida warkan uu ku eegayo Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa saaka wada abaabul xoogan oo ku wajahan dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugan gobolka Mudug. Militariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada deegaanka ayaa saaka u dhaqaaqay deegaana ka tirsan gobolka Mudug. Warar aan ka helna gobolkaasi ayaana sheegaya in ciidamo isgarabsanaya ee kaabiga ku hayaan buuraha Dhaandayi iyo Yackoos, halkaasoo in muddaha kooxda Al-Shabaab ay isku urursanayeen. Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay in iyaguna halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaq xoogan, iyaga oo wada isku dayo ay doonayaan inay kaga hortagaan weerarka kusoo wajahan ay abaabulayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Buuraha Dhaandayi iyo Yackoos dhowr jeer hore ayay ciidamada dowladdu ku qaadeen dagaal xoogan, iyagoo halkaasi ku dilay xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanayay. Maalmihii ugu dambeeyey qeybo badan oo ka tirsan gobolka Mudug waxaa gaaraya ciidamo dheeraada oo ka tirsan xoogga dalka iyo kuwa deegaan ah, iyagoo doonaya inay mar kale ay bilaabaan howlgallo cusub oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga harsan yihiin gobolka Mudug.
Ciidamada dowladda ayaa howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka wada deegaanada dhaca bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa soo diray warkan.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo ka wada deegaano hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli dhowaan ay ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ay Al-Shabaab kala wareegeen degmada Ruunirgood iyo deegaanada hoostaga. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa sheegay in goob walba ay galaan Al-Shabaab ay ugu tegi doonaan, xilli haatan la ballaariyey howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in haatan Al-Shabaab goob walba ay galaan ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ku dabageli doonaan ilamaa laga saaro deegaanada ku xeeran degmadaasi Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, sarkaalkan ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay shacabka degan degmada Ruunirgood inay dib ugu soo laabtaan xilli halkaasi laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Insha Allah mana keeni doono, meeshay galaanna waa uga daba tegi doonaa. Galabtana waa kasii socon doonaa, berrina waa kasii socon doonaa haddii Ilaahay idmo, waana ka daba tegi doonaa khawaarijtu meeshay gasho. Sida ay u shaqay jireen aana u shaqayhaynaa. Duurka markii hore ciidamadu waddooyinka ayay mari jireen, hadda waxaan mari doonaa hawdka oon ka ugaarsan doonaa. Khawaarijtu miine ay duugtay iyo waxyaabo dhagara oo ay meelaha weligood dhigi jireen waa iska jiraan, laakiin magaaladu si nabada ayaan ula wareegnay. Khawaarijtuna way ka carartay, waa kasii socon doonaa meel meeshaan ka horeysa. Marka labaad waxaan u sheegaynaa ciidamada xoogga in ay garabna siiyaan oo garabkeenna ay yimaadaan. Magaaladuna waa nabad, ciidamaduna waxay naga horreeyaan 5 kilomitir oo ay magaalada ka horreeyaan. Dadka magaaladan degan oo nabadda jecel Oo aan khawaariijta aan ahayn, waxaan u sheegaynaa magaaladooda inay si nabada ugu soo noqdaan. Wixii khawaariijta la jirana khawaariijta ayuu wax la qabi doonaa. Waxaan rabnaa dadka deegaanku inuu ku soo noqdo, hadduusan khawaariij ahayn magaaladooda uu ku soo noqdo, si nabadgelyo ay u yimaadaan, si nabadgelya ay noola shaqeeyaan, xogta ayna siiyaan. Waxaan khawaariij raacsanayn, wax khawaariij raacsana ayaga ayay lamid noqon doonaan.
Howlgalladan ka dhanka ah Al-Shabaab ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli weli ay gobolka Shabeellaha Dhexe ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, balse saraakiisha ciidamada xoogga ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ay tilmaameen in haatan ay wadaan howlgalladii ugu dambeeyay ay Al-Shabaab kaga saarayaan deegaanada dhaca xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud, halkaasoo Al-Shabaab ay weli ku sugan yihiin. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Bashiir Cali Daahir. Markana in ka badan 30 qof ayaa cudurka shuban biyoodka ugu geeriyooday deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdulaahi Bootaan Xidig ha inoo faahfaahiyo.
Ku dhawaad 30 qof ayaa cudurka shuban biyoodka ah ugu geeriyooday deegaano ka tirsan ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Cudurkan ayaa soo ritay dad kor u dhaafaya 1000 qof, sida uu xaqiijiyay xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Dadka cudurkan u dhintay iyo kuwa uu soo ritay ayaa isugu jira caruur iyo dad waaweyn, waxa ayna u badan yihiin qoysas xoolo dhaqato iyo beeraley ah. Agaasimaha waaxda maareynta marxaladaha degdega ah ee xafiiska caafimaadka ee Soomaalida, Abuukar Sheekh Aadan, ayaa ka warbixiyey marxaladda guud.
Xanuunka kuleeraha ama daacuunku wuu ka jiray in muddo ah deegaankeenna. Bishii Sebtembar 9-keedii ayaa xaaladihii koowaad ama ugu horreeyey lagu arkay degmada Mayo Muluqo. Jawaab bixintii iyo diyaargarowgii loo baahnaana wakhtiga waa la bilaabay, waana la galay degmada ugu horreysay ee Mayo. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey kaysaskeedii ama xaaladaheedii oo 65 ah inaan xakamayntiisa ku guuleysano. Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Runtii dhimasho markaan leenahay iyo xaaladaha uu soo ritay labadaba, deegaankeenna markaad u timaado tiro sugan in la helo waxaa laga yaabaa way dhib badnaan kartaa, waayo dadkeenu uu baahsan yahay, reebaadiye uu ku dhacay baa la heli karaa, qaabka loo soo tebinhayo waxaa laga yaabaa inay caqabad ka jirto. Marka si guud adu xaaladaha uu hadda soo ritay waa ilaa iyo 1200 oo kays ayuu soo ritay xanuunkani si guud. Dhimashadu ilaa 30 iyo dhowr ayay maraysaa.
Muddo toddobaad ah waxaa jiray in deegaano ka tirsan ismaamulka Soomaalida Itoobiya uu cudurkan soo ritay dadyow aad u fara badan.
Allaha u naxariistee Abwaan Hure Walanwal ayaa shalay ku geeriyooday magaalada Burco, waxaana la filayaa in maanta lagu aaso isla magaaladaasi. Axmed Dirir Nuur.
Howlaha Ilaah baa maalmaha adduunyada midba magac u yeelo, dadna muran ma waayeen haddaan muuqa aragga iyo mabda kala suntaynine. Laantaadan maaxdiyo lagu koriyey miidee midhiftiratay baarkaay, marley waan arkaado muuqaalka oo qudha arrintaadu ma ahee, hiba kuu mulkiyahoo khayrkaa ka maqan baad sidataama nabadba.
Allah u naxariistay, magaalada Burco waxaa ku geeriyooday Abwaan Cismaan Ibraahim Warsame, kaasoo ku magac dheeraa Hurre Walanwal. Abwaanku waxuu ka mid ahaa suugaanleyda dhif iyo naadirka ah, kaasoo isku kulansaday inuu yaqiinay dhaqanka afka Soomaaliga iyo sidoo kale suugaanta qeybaheeda kala duwan. Abwaan Hurre Walanwal sanadkii 1946-dii ayuu ku dhashay magaalada Caynaba. Inta badan noloshiisa waxuu kusoo qaatay magaalada Burco, halkaas oo ugu dambeyn ku geeriyooday. Abwaan Hurre Walanwal waxa ay walaalo ahaayeen abwaankii weynaa ee Ibraahim Warsame Hadraawi oo isna dhowaan geeriyooday. Allaha u naxariiste. Waa kan Abwaan Hurre Walanwal oo ka sheekeynaya taariikhdiisa.
Anigu Caynaba gudaheedan taariikhda ku dhashay, anigoo dhashay baa la iga qaaday geelii Yahuud iyo reero iyo waxbaa miyina loogu saaray. Meeshaanu tagnana meel fog bay ahayd. Waxaan ku barbaaray tobankaan Caynaba iyo agagaarkeeda joogay mooyaane, xoola dhaqatan ku barbaaray. Inta ugu badanna waxaan ku noolaa Balidhiig ceelka la yidhaho. Barbaarnimadaydi agagaarka Balidhiig baan ku noolaa iyo agagaarka Buuhoodle labada.
Abwaan Yuusuf Shaacir ayaa ka sheekeeyey xanuunka abwaanku uu u geeriyooday, isagoo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ehelada iyo qaraabadii uu ka baxay uga tacsiyadeeyey.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Cismaan Ibraahim Warsame oo loo yaqaanay Hurre Walanwal. Baryahanba wuu xanuunsanayey Hurre, malaa imika 5 casho ama 6 casho waxaan ka badnayn ayaa laga keenay Hindiya oo loo qaaday oo la soo celiyey. Mar horena Turkigaa la geeyey. Marka muddooyinkan dambeba wuu xanuunsanayey, galabta ayay tiisii noqotay. Ilaahay ha u naxariisto. Haddaan kelmad ka idhaahdo Hurre, waxaa iigu horreysay aragtidiisa 1994 Dirir Dhabe, isaga iyo walaalkiiba labadoodaba Ilahay ha u naxariistee.
Hadraawina berigaasaa iigu horraysay. Intii dambe Burcaanu markii dambe isku noqonnay Hurre, isku meel baanu ahayn. Hurre marka laga yimaado sugaanta wuxuu ahaa nin aada ugu xeel dheer, aada ugu xeel dheer dhaqanka Soomaalida iyo afka, oo wixii la garan waayo oo eraya ah ama wixii sooyaalka ahaa ee la weydiiyo ayuu xaqiiqatan ahaa, oo macallina buu ahaa, oo meelaha aanu u noqonno ayuu ahaa. Baryahaasaan anigu ka qabtay sheekadii ama heestii dhex martay isaga iyo gabadhii Cambaro oo iyadu weli nool.
Halka warka subaxa aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa qorsheynaya inay dejiyaan habraac wadajira oo ku saabsan istiraatiijiyadda difaaca nukliyeerka bartamaha sanadka soo socda iyo in la sameeyo nidaam isku dhaf ah oo lagu joojinayo hubka nukliyeerka ee Waqooyiga Kuuriya. Waxa ay go'aansadeen inay dhammaystiraan hagitaan dhammaystiran sanadka soo socda oo ku saabsan sidii loo xakameyn karo loogana jawaabi karo khatarta waa nukliyeerka. Ugu dambeyntiina, xubno ka tirsan golaha deegaanka ee galbeedka Ukraine ayaa la qarxiyey intii uu socday shir ay uga hadlayeen miisaaniyadda gobolka. Qofka qaraxa geystay ayaa si xun u dhaawacmay, isagoo ugu yaraan 20 qof oo kale ay la dhaawacmeen, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta. Booliiska gobolka ayaa bayaan rasmi ah ku sheegay in 26 qof ay ku dhaawacmeen oo lix ka mid ay aada u liidato. Ma jiro wax wara oo kasoo baxay maamulka gobolka oo ku saabsan weerarkaasi iyo haddii ay weerarkaasi xiriir la leeyahay dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Guud ahaan warkii subaxaad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga intaa, dhegeystayaal.